Iiraan dagaalka ma joojinayso ilaa shantan qodob loo fuliyo. Midda koowaad waa in dagaalka hadday rabto Iiraan in ay joojiso gantaalada haqab la'aanta ay wado inay joojiso la doonayo, waa in dhammaan saldhigyada ku yaala bariga meesha la yihahda Bariga Dhexe oo dhan u ka guura. Halkaasi maarata way istaagtay. Ninkii macallinka weynaa dunida ee nimanka shidaalka maryaweynta ka dhuuqahayay ee u atooreynhayay ee daaxuurka weyna baabusha kacsaday lahaa in la yidhaahdo isaga guur meesha, isaga guur, maswargalba?
Kuwaasina waxay ahaayeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed oo kusoo biiray safka dowladda federaalka kana soo baxay safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kusoo biiray kuwa loogu magacdaray.
Way fogta, waa calaa cashar ka soo baxa. Maxaa yeele meel aad dhaqaale ku hayso, haddii la yidhahdo gurigaaga ka guur, in lagu maquuniyo gurigaagii, carruurta iyo dhaqaalaha iyo shaqada aad ku haysatay ee magaalada ka shaqeynayda Bataatanba at all waa inaad ka guurto magaalada banaysa.
Warkii oo faahfaahsan.
Haddii lagu yidhahdo waa in xoog lagu sheegto ood naftaada uga baqto. Ninkan wuxuu nafta uga baqo ma jirta. Ninka cidhifka cidhif dunida jooga ee maraakiibtiisa iyo ciidamadiisa ay yaacayaan, miyaa suuragal niman oo reer Bershiya in waa hadda uu dhihi haye waan ka guuray si fudud? Never. Qodobka labaad, Iiraan waxay leedahay waa inaan Iiraan waxay leedahay waa inaan helo heshiis dhammaystiran oo dagaal dib dambe noocuu noqdaba, mid dhaqaale, mid af, mid cagajuglayn, mid Ilaahay ku ronay wax la yidhaahdo hubka intaa ka qaad kan samee, inaana mar dambe laygu sameynaynin. Horta taana way tiri. Labada qodob maxay leedahay? Waa inaan heshiis dhab aan helaa. Heshiis dhab haddii aan helin, dagaalka waan wadayaa. Dee kuwan aan ugu dhaama hooda waa munaafaqade. Heshiiska hadday yarga xoogaa beri way bilaabi karaa moogta, laakiin gacanka ka guur abba baasha in la yidhahdo saldhigga ka guur, ah ah, never. Waan gartay. Waxay kaloo leeyihiin qodobka saddexaad wuxuu leeyahay waa in magdhow layga siiyaa wax alla wixii khasaaro oo isoo gaadhay, goobihii aad duqayseen, gantaalada aad soo daadiseen, warshadihii aad gubteen, saraakiisha aad layseen, dadkii aad cagajuglayn dhibaato ku samayseen, dhammaan waa in laga helaa. Wax kasta aan samayno dhan aad duu samayseen, xataa gantaal aan ridna hadday, waa inaan magdhow iska keeno. Taanaad waxay noqonaysaa dadkaan hade waa waxa weeye waa iska ilmo carruur oo iska hadlaya iyo ninkan u arkaa ilmo carruur oo iska hadlaya ayuu arkaa. Okay, oo qodobka afraad wuxuu leeyahay marinka Hurmus ee laisku hayo, laisku feerdaalay, ee maaragtay nin walba wuxuu haysta soo qaatay, ee dowlad kastoo caalamka ay quudaraynayso, Ruushka iyo China iyo Kuuriya, wax kastaba, Hindiya, Bakistan, wax kastaba, dowlad kastoo awooda, Faransa ay quudaraynayso, waa in taladiisa anagu aan gacanta ku hayno. Waxa la yidhahdaa gacanka sii daayi, ka fuqayo xiniyaha uga fuqayo, maya, gacankaasi waa in anagu sida aan doono aan u maamullo. Gacanka waan maamulaynaa, lacagta ka soo baxdana annakaa iskale, nalagu murmahayo, wax loo lalana ma jirto. Otherwise dagaalku wuu soconaya. Waa gartay. Hadda gacankaas waxay leeyihiin saacaddii waxaa ka soo baxda ilaa 20 milyan mise dhowr toban milyan bay sheegayaan marka warbaahinta, iyo 2 milyan haddadaba ka qaataaba 2 milyan. Waxay leeyihiin markab kastoo doonaya meesha inuu maro, hadduu uu rabma damaanad qaad, lacagta 2da milyan inuu bixiyaa. Maraakiibta lacag badana waryaa noo soo afduuba. Lacagta caadi mahaba. Ilaa nimanka reer Puntland waagi barcdaad waxay aad ugu waxayaan xaggee marka iska maray meel iska maraya, waxaa 2 milyan hal keeno, 2 milyan dollar, cid lacag badana. Okay, hortu qodobkaas waa qodobka afraad. Waxay yidhi gacanka Hormus waa inaanan ka dhex gelin oo annaka amnigiisa, taladiisa waa inaan u kala dambaabnaa. Qodobka shanaad ee Iiraan kusoo geyso waxay leedahay huwantu ha joojiso weerarada dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay ka dhanka casha. Macnaha waxaa waaye huwantu waa inay joojisaa weerar kasta ay ku qaado dhaqdhaqaaqyada reer Iiraan, Taabacsan dabcan waa Xisbullah iyo Xuuti iyo kuwo kaleba, waa inay joojiyaan baa argixisaatiin iyo Cali baa geel qaaday iyo kan baa la sameeyey. Never. Shantaasi qodob bay iyay reer Iran soo dejiyeen. Kana ugu muhiimsan markaasi gacanka waa lama taabtaan. Waa la yiri curadkaaga iyo curad xigeenkaaga iyo gardameyskaaga waa la cunaya. Adoo indhaha iska taagna wa indhaha ayagoo balle ah taagna wa ahaa shan iyo halagaa maya xinyahaaga. Waan gartay qodobka nimankan Iiraan iyo awlaadul Iiraan, ilmaha reer Iiraan, waa nimanka la yidhahdo Xisbullah iyo Xuutiyiin. Waa in cagajuglaynta iyo Maraykan baa calag waxaas haddii Xuutiyiinta waa kii marka Maraykanka uu meeshii u mari waayey ay wax duqeeyeen, markay badda ay ku gubayso, ma garanaysaa, drone iyo balaayo ku waxa. Haddaban baa hadda markay ku soo biireen saaxad waa laga fahmay dagaalka, haddaban baa laga fahmay. Reer Iiraan waa taqaanaa haddee Ilaahay baa hor u sheegay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam iimaanka la waan gartay. Horta halkaas ayay dhowr iyo tobankii qodob ee nimankii la yiray huwantu ay soo gudbisteen ayaan 1 iyo 2 iyo 15-kooda wixii aan ka gaadho ayaan sheegaya. Shuruudaha Maraykanka wuxuu leeyahay waa in aysan, buu yidhi, horumarinin. Barya fiiriya naagnimadka fiiri. Iiraan waa in aysan horumarin hubka nugneerka iyo waxyaabaha la halmaalee nugneerka calaaqa leh, hubka nugneerka ee haysato. Waxa lagu tuumay meesha lagu tuumay moogta waxbaa ka jira, cabsi baa jirta, walwal iyo khalkhal yaa jira. Hubka nugneerka waa in aysan hormarinin. Hadda ka war haddaad tira weelkaad aad cuntada ku cunaysay ha dhaqan haddii lagu ka war weelkaad cuntada ku cunaysay haddii lagu dhaho ma dhaqi kartid, maxaad samayni? Waad ka dagaalamaysaa, waad ka dagaalami. Haye, wuxuu leeyahay waa inaad hubka nuclearka hormarin. Qodob kale wuxuu leeyahay uraniumka aad haysato, uraniumka dabcan waxyaabaha nuclearka iyo warshadaha waxaas atomiga laga sameeyo waa dalkan Soomaaliya dabcan uu ku badan yahay filaya. Marka wuxuu leeyahay agabka uraniumka aad haysato waa in aadan bacriminin, waa inaad joojisaa, waa in aad horumarinta ka joojisaa iyo wixii la halmaala. Qodobka saddexaad iyo xasaasi ah wuxuu leeyahay in joojisa, buu yidhi, gantaalada muddo 5 sano. Fiiri caqligaa, fiiri adigu midda la yaabka la fiiriyaa. Wuxuu leeyahay gantaalada aan ka qaylinay ee aan ka salsallay waa in aad joojisaa, buu leeyahay, waa inaad joojisaa. Haye, oo maxaan samaynaynaa? Maya, iska badaaya. Kunu cuzalan, waa in ahaa dad mahubaysnayaal ah, xili irmaanaysa waa inaad noqotaan. Waa sida Soomaaliya ka dhacay moogta. Soomaaliya shan dhardhaar baa loo sameeyey: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, eego. Haye, ciyaalkiina dhab baa ka jirta ka socotaa. Waraa magaalada ha dhaafin, Garowa ha dhaafin. War Puntland yaan ku gafin. Puntland waa nimankii Galgala soo salaamay. Kuwa kale la hadlayaa, dadkan kale ee rayidka ee meesha shaa u fadhiya meel ma gaari karaan, kama hadli karo. Haddaan ka hadlo